Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkan Iftiinka Islaamka oo ah barnaamij taxanaha inta badan ah uu idiin daadihiyo Sheekh Maxamed Ibraahim Shakuul. Barnaamijkeennan ayaa barnaamij aan ugu talagalnay bulshada Soomaaliyeed, maadaama oo diintu ay inta badan ay sheegtay ama ay xustay diinta Islaamku xuquuqda dadka Islaamku ay leeyihiin dhinac walba. Barnaamijkeennan ayaa waxaanu toddobaadkii hore kusoo qaadanay guurka iyo axkaamtiisa, taas oo in badan oo idinka ka mid aad ka faa'iidaysateen. Haddaba barnaamijkeennan ayaa maanta waxaanu ku xijin doonaa mowduuca labaad ama wejiga labaad ee guurka markuu dhaco isla markaasi bulshadu ay gudubto, oo ah xuquuqda labada isqabta ay isku leeyihiin. Barnaamijkeennan ayaad kaga bogan doontaan. Kusoo dhawow Sheekh Maxamed barnaamijka.
Asalaamu calaykum.
Ugu horeyn, su-aasha ugu horeysa ee mowduuceenan koleyba waxay ku saabsan tahay waa xuquuqda labada qof ee isqabta. Bal markaa guud ahaan noogu warbixin naga sii xuquuqda jirta ee loo baahan yahay in la ogaado.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. أما بعد، Walaal, waxaa jirta xuquuq waaweyn oo labada qof isqabta ay isku leeyihiin oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu midba midka kale uu duldhigay. Xuquuqdaas in la ilaaliyana waa lagaga maarmaan. Qofkuna inuu ogaado xuquuqda isagu uu leeyahay iyo midda lagu leeyahay iyo midda ka dhaxaysa iyo midda maaragtay bulshadu ay ku leedahay, waxaasoo dhan inuu ogaado qofka waa laga maarmaan si uu xaqa isaga gudo. Yani ninku hadduusan garanayn xaqa ay xaaskiisu ku leedahay, sideebuu u gudi karaa xaqii? Haweenadu haddaysan garanayn waxa xaq loogu leeyahay iyo waxa kale, maaragtay waxaa suuragala mararka qaarkood waxaan xaq loogu lahayn in qofkii la saaro, ama waxaa suuragala qofkii inuu ka gaabiyo xuquuq lagu lahaa. Marka aad iyo aad bay muhiim u tahay labada qof ee isqabta xuquuqda ka dhaxaysa ee midba midka kale uu ku leeyahay inay ogaadaan. Ahmiyad aad iyo aad weyn ayay leedahay. Waxaana loo qaybiyaa saddex baa loo qaybiyaa. Mid waxa weeye xuquuqda uu ninku ku leeyahay xaaskiisa, midna waxa weeye xuquuqda ay xaasku ku leedahay, haweeneydu ay ku leedahay ninka. Midda saddexaadna waxa weye waa xuquuq mushtaraka ah oo ay wadaagaan labadooduba oo ka dhaxaysa labadoodaba. Marka saddexdaasa marka laisku soo ururiyo noocyada xuquuqda, alxuquuq azawjiya marka laga hadlayo, saddexdaasaa loo qaybin karaa.
Sheekh, adigoo mahadsan, mowduucan waa mowduuc aad dad badan ay u sugayaan, islamarkaana ay u baahan yihiin bulshada Soomaaliyeed oo iminka uu ku batay burburka qoysasku. Bal marka ugu horeysa, xuquuqda ninka lagu leeyahay diintu maxay ka xustay?
Xuquuqda ninka waxaa jirta xuquuq uu ninku leeyahay, maadaama uu odaygii reerkii isagaan ku bilaabaynaa, bal xuquuqda uu leeyahay ee shareecadu ay siisay ee uu xaaska ku leeyahay in la ogaado waa laga maarmaan. Isagiina inuu ogaado xuquuqdiisii waa laga maarmaan, gabadhiina xuquuqda lagu leeyahay inay ogaato waa laga maarmaan. Xaqa ugu horeeya Ilaahay subxaana wa tacaala inoo sheegay waxa weeye xaqu lqawaama. Waxa la yidhaha qawaama waa mas-uuliyadda iyo odaynimada iyo madaxnimada, waa xaq isagu uu leeyahay. Yani ninku labadii qof ay isqabtay waa in labadii qof midkood uu madax noqdaa oo midkood uu reerkii hagaa. Marka hagitaanka iyo mas-uuliyaddaas isaga iskale. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahy: alrijaalu qawaamuuna cala annisaa bima fadala allahu bacduhum cala bacd wa bima anfaquu min amwaalihim. Macnaheedu waxa weeye ragga ayaa maamulaya dumarka, ninka ayaa reerkiisa maamulaya oo oday u ah oo madax u ah oo hagaya. Arrintaana wuxuu ku mutay fadliga Ilaahay kala siiyey oo midba fadli gooniyu Ilaahay siiyey, iyo waxa uu ku mutay wa bimaa anfaquu min amwaalihim, iyo wixii uu bixiyey, maadaama uu biilkii bixinayo oo masaariiftii bixinayo, sidaasuu ku mutay ayaa marka arrintaas marka muhiimad weyn bay leedahay. Muhiimadday leedahayna waxa weeyaan, bal horta ninka ragga inuu ogaado inuu isagu odaygii reerka yahay, in isagu talada kama dambaysta ay ka go'do, inuu isagu reerka maamulo oo uu madaxdii reerka inuu yahay inuu ogaado waa laga maarmaan. Waxaa kaloo dhinaca kale ay muhiim ka tahay gabadhu inay arintaa aqbasho oo yeesho arrinka, lianna Ilaahay subxaana wa tacaala baa gooyey arrinka iyada ah. Marka inay ninkii ku ixtiraamto oo xaqa Ilaahay siiyey inay aqbasho oo aysan dood iyo muran ka keenin.
Baryahan dambe waxaa soo batay waxa la yidhaahdo xuquuq siman iyo equal rights iyo wax la mida. Meela ay gashiyo meel ayna gelin baa jira. Waxaa laga yaabaa reerkii inuu ku dumo gabadhii oo aan u ogolayn ninkii odaytinimadii iyo maamulkii iyo madaxnimadii aan u ogolayn. Marka madaxnimadaas iyadoo shuruud ay leedahay oo la tashi iyo waxyaabo fara badan looga baahan yahay ninka hadhow, laakiin waxaa la rabaa gabadhu inay ogaato inuu ninkeedu yahay qawaam, inuu mas-uulkii yahay, inuu madaxdii yahay, ay ka dambayso, ay ixtiraamto, ay u dayso mataqaanaa inuu isagu maaragtay reerka hago, iyadoo la talinaysa oo taladeeda iyo caqligeeda ku darsanaysa. Marka arrinta iyada ah aad iyo aad bay maaragtay laga maarmaan u tahay. Haddii labadii qof ay sinmaan oo dee haddaad adna amiir noqoto, adna amiir aan noqdo, ninkii naagta maya suuqa reerkiiyaa hogaaminaya. Adduunka oo dhan markaad fiiriso, meel walba qof madaxay leedahay. Dowladdu madaxweyney leedahay, masaajidka imaam buu leeyahay, shirkaddu manager bay leedahay, qof koox kasta amiir bay. Marka madaxa reerku waxa weeyaan waa ninka weeye. Ilaahay baana arrinkaa gooyey, mana aha arrin hadda ay reer galbeedku bedeli karaan ama intii gabdhaha qaarkood wax loogu soo sheekeeyo ay maaragtay, lianna wamaa kaana limuminin walaa mu'mina, ayuu Allah tabaaraka watacala leeyahay, ida qada allahu warasuuluhu amra an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Yacni uma habboona nin mu'mina iyo gabadh mu'minada hadday Ilaah iyo rasuulkiisu wax gooyaan inay doorasho kalaba yeeshaan, choice kalaba inay yeeshaan. Oo doorashadoodu waa waxa loo gooye, loo xukumay. Waman yacsi llaha warasuulahu, qofkii Ilaahay iyo rasuulkiisa caasiya oo amarkaa diida, faqad dalla dalaalan mubiina, qofkaasi baadi cad ayuu baadiyoobay buu leeyahay Allahu tabaaraka wa tacaala. Marka waxaa musiibo ah oo nasiib darra inaad arkayso mararka qaarkood ninkii oon isgaranayninba inuu yahay mas-uulkii reerka aan isgaranayn, ama inaad aragto haweenaydii oo ninkii mas-uuliyaddiisa farqaha kula haysata oo doonaysa inay iyadu reerkii maamusho, oo doonaysa inay iyadu taladii goyso, oo doonaysa inuu isagii iyada tabac u noqdo. Yacni taasina waxa weeye waa umuurtii aynu dabagedinay oo aynu wixii aynu upside down ka dhignay. Mararka qaarkood waxaa suuragala in haweenaydu ninka ay ka caqli badan tahay, way dhici kartaa. Waxaa kaloo suuragala inay maaragtay ka taqwo badan tahay baa suuragala. Wamaca dalika qawaamada Ilahi subxana wa tacaala ninkuu siiyey. Marka caqligeeda way u sheegaysaa, taladii ninka u sheegaysaa, wixii la habboonaa bay u sheegaysaa, laakiin ha u ogolaato inuu isagu kelmadda ugu dambeysa iyo final decisionka inuu yeesho. Hadday rabto iyadoo taladii ha soo bandhigto, hadday rabto. Ceebna maaha in maaragtay dumarka lala tashado oo ninku uu shuurada waynu ka hadli doonaa inay wada tashadaan. Gurigu wada tashi buu ku dhisan yahay. Marka la leeyahay ninku waa qawaam, maaha micnaheedu inuu si dictator ula dhaqmayo oo amaro uu duldhigayo oo saasaan go'aamiyo, hadal laygama daba hadli karo, waa sidaa isaa, maaha micnaheedu. Yani markii la tashado ee xaaladda la qiimeeyo, go'aanka kama dambaysta ku dhawaaqideeda isaga iskale weeyaan. Taas waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waxa weeyaan ee uu xaq u leeyahay altaaca bilmacruuf, in amarkiisa inay haweeneydu ninkeeda ateecdo. Taa waa odaynimadii iyo mas-uuliyaddii. Kadib waxaa imanaysa wixii in la fuliyo, action laga dhigo. Marka haweeneydu inay ninkeeda ateecdo oo markuu waxa iyo waxaa sameey yidhaha naga tag, waxba kaa dhegaysan mayna aysan dhihin, arrintaasi waa khalad weeyaan. Haweenka waxaa la rabaa haweeneydu ninkeeda inay ateecdo. Waxay ku ateecayso waa maxay? Waa wixii saxa weeye, waa wixii aan macsiyo ahayn. Laakiin hadday macsiyo ama dembi ay tahay, laa taacata limakhluuq, qof makhluuq ah oo Ilaahay abuuray lagama adeecayo in Alla lagu caasiyo. Marka hadduu wuxuu amraya aysan cisyaan ahayn, shardigu waa intaa un, haddaysan cisyaan ahayn ninkan wuxuu amrayo waa inay amarkiisa qaadataa oo ay ka dambaysaa. Hadday ateecdana, su Alla tabaaraka watacaala uu leeyahay, fain atacna lakum falaa tabquu calayhina sabiila. Hadday haweenku warka haweeneyda warkaaga maqasho oo ay ku adeecdo, dee jid kale ha u raadin ood aad ku dilmiso. Marka gabadha waxaa la diidan yahay inay naashizo noqoto. Naashizadu waa maxay? Waa naag ninkeeda amarkiisa ka boodsan, hadalkiisa aan maqlaynin, aan ixtiraamaynin, aan ka dambaynaynin. Marka naashisadana Ilaahay subxaana watacaala aad buu Qur-aanka uga hadlay, arrin wanaagsanna uma aha. Allah tabaaraka watacala wuxuu leey, wallaatii takhaafuuna nushuusahunna, haweenka aad uga baqdaan inay naashizo noqoto oo ay caasiyad noqoto oo ninkeeda warkiisa ay diido oo ay ku gacan saydho, waxba ka dhegaysan weydo, dariiqa loola dhaqmaya Allah inoo sheegay, wuxuu yidhi faciduuhunna, ha la waaniyo. Marka hore tallaabada koowaad waad waaninaysaa, waad u caqli celinaysaa, in badan baad la hadlaysaa, Ilaahay subxana wa tacala baad xasuusinaysaa arrinta ay samaynayso, dhibkay keenayso, yacni waano ayaad aada ugula dadaalaysaa. Ta labaadna waxaa weye wahjuruuhunna fi lmadaajic, gogosha waa stepka labaad wey. Hadday stepkaas arrintii ku hagaagto, dee gabadhii isfahantaanoo waanadaadii hadalkaagii ay maqasho, khalaas, arrintu way dhammaatay.
Haddii ay taasi socon weydo, waxaa ku xiga oo dariiqan dhibka maaragtay adeecid la'aanta iyo nushuuska lagu cilaajinaya waxa weeyaan wahjuruuhunna fi lmadaajic, gogasha uga guura. Yani waxa weeye meel kale uma guuraysid, isla guriga dhexdiisii ayaad uga guuraysaa oo maaragtay lama seexanaysid. Si kale haddaan u dhahno, ma jamaacaysid oo gogashii iyo ma taqaannaa xiriirkii ka dhexeeya ninkii xaaskiisa lama imanaysid, waad ka haajiraysaa. Guriga dhexdiisa baanaad ku haajiraysaa, ama qol kale ama isla qolka dhexdiisii qayb ka mida ayaad ku haajiraysaa. Taas marka waxay muujinaysaa arrintu inay aada u culus tahay oo dee labadii qof ee isla seexan jiray ee xaaladdu dhex mari jirtay oo maaragtay la joojiyey, waxay muujinaysaa inay arrintu aada u culus tahay. Waanadii stepka saddexaad ee aayaddana sheegtay waxa weeyaan wadribuuhunna, in la garaaco. Garaaciddaasoo marka waxaa weeye masalo runtii jadal badan iyo dood badan keentay, dad fara badanna ay ku xadgudbeen. Garaacidda iyada ah nabiga sal alla alay wasalam baa inoo sharxay, culimmaduna way ka hadleen. Ma aha inaad gabadha koodkay qaadaba aad jabinayso ama aad budh la dhacayso ama aad garaacayso ama aad dharbaaxayso, ma aha. Waxa ay culimmadu dhammaantood isku raaceen, dadka hadalkoodu lagu kalsoon yahay, in garaaciddaas ay tahay wax ma taqaannaa aad ku muujinaysa dareenkaaga. Tusaalayaasha ay keenaan waxaa ka mid ah maalan cimaamad oo kale ama caday oo kale, waxaan bararna keenaynin dhiigna aan daadinaynin. Marka waxaan bararna keenayn dhiigna daadinaynin garaac maaha oo yani dhib, macnii dhib uma geysanaya gabadhii, laakiin waa dareen aad ku muujinayso wallahi arrinta hadda meel fog bay gaadhay wey, gacan ka hadal bay gaadhay. Laakiin ma aha inay koodkaad sida ragga qaarkood inaad buraynayso oo ma taqaannaa garaacayso. Dumarka garaacidooda lama ogola. Nabigu sal alla alay wasalam weligii ma taqaannaa xaas uu qabo ama qof ma taqaannaa shaqaala ama gacantiisa muuna saareen. Nabiga sal alla alayh waali wasalam aad buu u naxariis badnaa, aad buu u ixtiraam badnaa. Marka xadgudubka noocaasa oo mararka qaarkood islaamka loo tiirinayo ma aha wax saxa, ma aha, maaha. Diinteennu taa ma qabto. Diinteennu dadka waa in caqli lagu wada hadlo oo la iswaaniyo oo yacni qaabka noocaasa dhibka loo cilaajiyo ayay noo tilmaamaysaa. Waxaa jirta qiso muhiima oo raba inaan tilmaamo. Gabadh baa nabiga sal alay wasalam u timid iyada oo ma taqaannaa su'aalo weydiinaysa. Nabigu sal alay wasalam waxa uu ku yidhi, nin ma leedahay? Markaasaa waxay tidhi haa. Markaasaa wuxuu yidhi, sideed ula dhaqantaa? Markaasaa waxay tidhi, yani maa aluhu, yani ma kama gaabiyo, yani khidmadiisa iyo daryeelkiisa kama gaabiyo, inaan caajisanahay ama aan si kale ahay ama xanuunsanahay mooye. Nabigu sal alay slam wuxuu ku yidhi, undurii ayna anti minhu, isfiiri meeshaad ninkaa ka joogto, fa inamaa huwa jannatuk wa naaruk, waa jannadaadii iyo naartaadii. Marka meeshaad ka joogto ninkaaga. Saa darteed ba nabigu sal alay wasalam wuxuu leeyahay, yani arrinta taacada zawjada oo dal rabo inay gabdhuhu si fiican u fahmaan, markuu ka hadlay wuxuu ku tilmaamay, wuxuu yidhi, low kuntu aamura, haddaan ahaan lahaa mid amra qof, an yasjuda axadun liaxad, qof inuu qof u sujuudo haddaan amri lahaa, la amartu almar'a an tasjuda lizawjiha, waxaan amri lahaa gabadha xaaska inay ninkeeda u sujuuddo, haddiiba sujuud ay jiri lahayd. Laakiin sujuud ma jirto, ilahay keliya loo sujuudaya. Laakiin haddii la ogolaan lahaa waxa haweeneydaa la amri lahaa. Sababtu maxay tahay? Weynida xaqa uu ku leeyahay awgeed. Marka arrintu arrin heerkaa gaadhsiisan weeye, arrin fog weeyaan, arrin culus weeye. Taasina waa qodobka labaad ee xuquuqda uu ku leeyahay. Qodobka saddexaad waxa weeyaan inaysan gurigiisa ama gurigii dad uusan raalli ka ahayn inaysan guriga keenin, yani ama rag ha noqdaan ama dumar ha noqdaan, walaa siyama rag, yani haddii si gooniya loosii tilmaamo labadaba. Nabigu sal ly slam wuxuu leeyahay, walaa ta'dan fii beytihi wahuwa shaahid ila biidnihi, yacni qofna guriga ha u ogolaanin inuu gurigii joogo ama gurigii ku noolaado ama gurigii soo galo ninkii oo raalli ka ahayn. Waxay keenaysaa masayr bay keenaysaa hadduu nin yahay, ragguna waa ka masayr badan yahay dumarka xaqiiqatan. Maxaanku idhaahdaa, waxay keenaysaa in reerka dhexdiisii iyo sirtoodii iyo arrimahoodii la ogaado, kadibna la faafiyo. Taasina waa waxa weeye waa xaq uu maaragtay uu leeyahay. Laakiin ogaanshahaas markay ka hadlayeen idankaas, culimada qaar sida Nawawi oo kale wuxuu leeyahay, hadday haweeneydu og tahay ninkeedu inuu raalli ka yahay arrintan, yani qasab maaha markaa inay weydiisato. Maalan gabadh walaasheeda guriga timid, way og tahay ninkeedu nin akhyaara yahay oo arrintaas uuna dhibsanayn. Hadday timaado oo gabadhii ama martibaa timid oo gurigii joojiso, ayna ku og tahay inuusan arrintaa dhibsanaynin ama uu raalli ka yahay, markaa ogolaansho ugama baahna ninkii.
Taasina waa qodob kale oo ah inaysan maaragtay u ogolaanin. Qodobka kale oo xuquuqda uu ninku ku leeyahay gabadha waxaa ka mid ah khidmada, waxa la yidhaha inay u khidmayso ama ay u adeegto, inay cuntadii u kariso, inay ma taqaannaa dharkii u maydho, inay maxaanku idhaahdaa inay daryeesho. Daryeelka ayaa looga baahan yahay gabadhii. Walidaalika nabiga sal alayh waali wasalam xaasaskiisaa daryeeli jiray, xaasaskiisaa cuntada u karin jiray oo cuntada u keeni jiray oo maxaanku idhaahdaa bal u shallayn jiray, maxaanku idhaahdaa dharka u maydhi jiray, wahaakada. Marka khidmada iyo daryeelkaas waxaa weeyana xaq uu leeyahay oo looga baahan yahay gabadha inay isku daydo inta ugu badan ay ninkeeda qancin karto ama ay service u qaban karto, cuntadii noqotaya, gogashii, dharkii, waxyaabo badan oo maaragtay khidmada ayuu ninkii u baahan yahay, maadaama maanta o dhan dibadda uu ka soo shaqaynayo. Marka khidmadaasina waxay ka mid tahay xuquuqda uu leeyahay ninku. Waxaa ka mid ah xuquuqda uu leeyahay in gabadhu ayna soomin ama xaasku ayna soomin soon maxaanku idhaha sunno ah iyadoo aysan amar ka qaadanin ninkii ama aysan idan ka helin, siduu nabigu sal ly slam noo sheegay: laa tasum almar'a wa bacluhaa shaahidun ila biidnihi. Haweenaydu ma soomi karto ninkeedoo jooga isagoon idan siinin. Sababtu waxaa loo leeyahay, waxaa laga yaabaa inuu u baahdo inuu ku raaxaysto oo istimtaacsado ayaa suuragala. Marka hadday dee gabadhii sooman tahay, soonkana marka la sooman yahay arrintaa lama samayn karo, ficilka jamaaca lama samayn karo. Marka waxay leedahay nin yahow inaan soomaan rabaa, waa soonka sunnada ah weeye, soonka sunnada ah weeye, laakiin soonka faradka ah lama weydiinayo, lagalama tashanayo, cidna lagalama tashanayo. Way soomaysaa gabadha, hadduu daa yidhaahdana kama yeelayso amarkiisa. Waxaa ka mid ah qodobada iyaduna muhiimka ah oo ku soo gabagabeynaya xaqa uu ninku leeyahay inay ilaaliso nafteeda iyo guriga iyo ilmahaba inay daryeesho. Oo haweeneydii waxaa laga rabaa nafteeda inay xifdiso, ay xumaanta iyo waxyaabaha maarata faaxishada ay ka ilaaliso, waa xaquu ninku leeyahay. Waxaa lagu leeyahay inay ma taqaannaa maalkiisii iyo maalkoodii iyo hantidii guriga iyo dhaqaalihii inay xifdiso. Waxa inay ciyaalkii iyo carruurtii daryeesho oo inay iskaga dhaqaaqin, carruurtii inay la joogto, tarbiyadoodii, waxsiintoodii, ulabiskoodii, mas'uuliyad saaran weeye, waana xaq uu ninku leeyahay. Marka taana nabiga sal alla alay wasalam baa inoo sheegay: walmar'atu raaciya fii beyti zawjiha. Haweenaydu waxay raaciya tahay oo loo dirsaday guriga ninkeeda ama gurigooda ayaa loo dirsaday. Wa mas'uulun can raciyatiha, waana la weydiinayaa, mas'uul bay ka tahay arrintaa loo diray. Marka guud ahaan xaqa ninku leeyahay aad bay u badan tahay, laakiin iyadoo duuduuban intaasaan ku soo koobaya insha Allah.
Adigoo mahadsan, kolleyba su'aalo way isaga imaan doonaa, dib aynugu soo noqon doonaa hadduu la yidhaahdo. Xuquuqda haweeneydu ay leedahay iyadana bal diintu miisaankee bay u yeeshay?
Sidoo kale sida uu ninku xaq u leeyahay bay dumarkana ay xuquuq u leeyihiin. Ma aha oo keliya one way ama qiso hal dhinac ka socota maaha, waa qiso laba dhinac ka socota weyaan. Arrintaa inaan fahmanaan u baahannahay. Arrinta koowaad ee xusida mudan waxa weeyaan, horeyna waynu u soo tilmaanay, ee haweeneyda waa xaq u leedahay waxa weeye waa maharkeeda. Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: waatu nisaa saduqaatihina nixla. Haweenka meherkooda ha la siiyo isagoo waajib ah. Macnii meherkeeda waa xaq ninka lagu leeyahay weeye, maaragtay, waa dayn qoortiisa suran. Taa waa qodobka koowaad. Waxaa ka mid ah waxay xaqa u leedahay gabadhu annafaqa wasakan. Nafaqadu waa maxay? Waa quudinta, biilka wey. Inuu biilo ayay xaq u leedahay. Waxay xaq u leedahay inuu guri u diyaariyo iyo gogol iyo meel ay seexato, waa waajib lagu leeyahay wey. Inuu gabadhii biilkii isagaa dushiisa saaray, meeshuu raba ha ka keeno. Maxaan ku idhaahdaa, gabadhu xoolahay dooni ha haysato, hadday rabto midda adduunka ugu taajirsan ha noqoto, asagaa raba inuu soo xamaalo. Marka gurigii, hoygii iyo hugiina waa laga rabaa, marashadii iyo masruufkiina waa laga rabaa. Waxa isagu uu ku nool yahay wax la mid ah. Marka leeyahay masruufkii maaha isagiina inuu raaxo ku noolaanayo, ayadiina wax yar inuu u tuurayo maaha. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay: askinuuhunna min xaytu sakantum min wujdikum. Yani dejiya meesha aad degantihiin inta karaankiina ah, yani inta karaankaaga saa adigu u nooshahay, waxa adigu aad isu quudho inaad u quudhaa lagaa doonaya. Ragga qaarkood waxaa suuragala inay biilkii iyo noloshii ay ku dhibaan oo haweenka ay ku dhibaan. Waxaa dhacday ragga qaarkood gacan adeegooda ayaa su'aal laga weydiiyey nabiga sal alla alayh waaalih wasalam, oo isagoo maaragtay wixii haya Ayaa bakhaylnimada waa loo kala dhashaa, ayaa waxaa suuragala inuu dadkii dhuunta qabto oo uu ma taqaannaa reerkii ama gaajo ama arad ay u maaragtay u rafaadaan ayaa suuragala. Markii arrintaa la weydiiyey, sida saxiixeynka ku qoran, oo gabadh Hinda la odhan jiray ay nabiga sal alla alay wasalam arrintaa uga soo sheegatay oo ninkeedu Abu Sufyaan la odhan jiray, nabigu sal alla alay wasalam wuxuu ku yidhi: khudii maa yakfiika, ka qaado waxa adiga kugu filan, iyo waladik bilmacruuf, si wanaag ah, xataa isagoon raalli ka hayn ama isagoon ogeynba, wixii haddii aad awoodi karto. Haddii ninkii uu noqdo nin bakhiila oo gaajo raba inuu kugu dilo, caruurtii raba inuu gaajo ku dilo, qaawanaan iyo arad raba inuu idinku dilo, wixii sida alla si aad uga qaadan karto uga qaado, caruurtiina uga quudi adigoo macruuf, yani adoon xadgudbaynin ayaa. Marka taasina waa qodob saaran oo in raggu maaragtay ay iska ilaaliyaan xaqa isaga ah oo daryeelka iyo dhaqashada ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah xuquuqda arrintaa markaan ka hadlayno maaragtay dhinaca ku saabsan xagga maaragtay cushrada, aad buu qur-aanku uga hadlay. Aayaadka xusida mudan waxaa ka mid ah nabigu sal alla alay wasalam, cushraduna waa si wanaagsan in loola dhaqmo, waana qodobkaa ku xiga, wacaashiruuhunna bilmacruuf, si wanaagsan in loola dhaqmo dumarka waa qodobka ugu muhiimsan wey. Si wanaagsan in loola dhaqmo oo ixtiraam leh oo sharaf leh. Nabiguna sal alla alay wasalam wuxuu leeyahay: khayrukum khayrukum liahli wa ana khayrukum liahli. Waxaa idinku khayr badan midka reerkiisa u roon, anna waxaan ahay mid reerkiisa u roon baan ahay, ayuu nabi sal alla alayh waali wasalam. Yani inaad qabiid noqoto oo aad dhibto oo aad garaacdo oo aad rafaadiso ma aha. Yacni ninba ninkuu reerkiisa uga wanaagsan yahay, uga naxariis badan yahay, uga tudhid badan yahay ayuu uga khayr badan yahay buu leeyahay nabigu sal alla alayh waali wasalam. Waxaa weeyaan ama si wanaagsan in loo dhaqdo, haddaadan si wanaagsan u dhaqanayn inaad rafaadiso ma aha. Nabigu sal alla alay wasalam wuxuu leeyahay: fa imsaakum bimacruuf aw tasriixun biixsaan, ama wanaag ku dhaqoo ku hayso ama si sharaf leh ku sii daa, laakiin ha silcinin oo ha dulaysanin buu leeyahay nabigu sal alla alay wasalam. Marka in si sharaf leh oo qiimo leh oo ixtiraam leh loola dhaqmo ayay mudan yihiin dumarku, waa xaq ay leedahay. Arrintaa iyadana dadku laba daraf bay kala qaateenoo dad qallafsanaan iyo maxaanku idhaahdaa jafaaf ku dhaqma iyo kuwo dabacsanaan ahoo maxaanku idhaahdaa xadhigga isaga sii daaya, tasaamuxii xuduudiisii uu dhaafay. Oo marka innagana marka haddaan muslimiin nahay, wasatiya wax la yidhaha baa jirta. Wasatiyada waa maxay? Waa dhexdhexaysi. Wax kasta waxaa la rabaa inaynaan dhinacana u badanin, dhinacana aynaan u badanin. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasata. Xuquuqda ay xaasku ku leedahay ninkeeda waxaa ka mid ah xaqu lmubiit walmucaashara, oo ah inay xaq u leedahay in lala seexdo oo lala mubaasharado oo lala joogo. Yacnihii waxaa weeye gabadha waxay xaq u leedahay ninku inuu u soo hoydo oo uu la seexdo. Seexashadaas iyo soo hoyashadaas mabiidka laba micnoba uu xambaarsan yahay. Mid waxa weeyaan dee gabadhii wehel bay u baahan tahay, wehel iyo qof la jooga oo garabkeeda oo dhinaceeda oy la tashato oo danaheeda iyo humuumteeda ay u sheegto oo sheekaystaan oo ma taqaannaa ay maaragtay wada farxaan ayaa loo baahan yahay. Waxaa kale oo iyadana taas soo hoosgelaysa jamaaca waxa la yidhaahdo isu tagga, inuu ninkii gogasha ku qanciyo maaragtay haweeneyda oo uu u tago u galmoodo, iyaduna waa xaq ay leedahay weeyaan. Waana dee asaaska guriga uu ku dhisan yahayba ubadku uu ka imanayo ee gurigu. Walidaalika hadduusan ninku taa awoodi karin, waaba laga furi karaaba gabadha ama waaba iska fasakhi kartaaba hadduusan awooddaa lahayn, lianna waa qodob asaasiya. Marka mabiidku waa wehelka, isla joogga, maaragtay isjacaylkaas iyo gogoshiiba in maaragtay. Walidaalika ayaa la doonayn in adduunyo lagaga mashquulo oo ninku iska maqnaado maanta oo dhan, caawo dhan iska maqnaado, safar iska galo oo uu yidhaahdo ma taqaannaa, ama reebaadiye hadduu yahay geeliisa iskala joogo oo sanadkii mar baad arkaysaa inuu u yimaado oo sanadkii mar buu soo salaamayo, ama ninku maanta oo dhan safar buu iskaga jiraa. Waa maya, arrintaa lama ogola, lagama maqnaan karo dumarka muddo kooban. Walidaalika ayaa xitaa dadkii acmaasha ugu waaweynay sida jihaadkii ku jiray baa loo mudayo 4 bilood ka badan lagama maqnaan karo. Waa dadkii camalka ugu khatarsanahayay. Hadda ka horna qisaa dhacday, gabadha odhan jiray Umu Dardaa oo saxaabiyad ahayd baa waxaa qabay nin la yidhaha Abu Dardaa. Gabadhii nin saxaabi oo la odhan jiray Salmaan Al-Faarisi, nabiga sal ly slam waxyaabuu sameeyey waxaa ka mid ahaa wuxuu walaaleeyey dadkii saxaabada ahaa, khaasatan ansaartii iyo muhaajiriintii. Ansaartii oo wadanka sii joogtay iyo muhaajiriintii oo timid Ayuu walaaleeyey. Labada nin baa marka walaalo laga dhigay. Maalin buu marka guriga ugu yimid, maxaanku idhaahdaa, Salmaan Al-Faarisi ayaa Abudarda guriga ugu yimid. Wuxuu arkay gabadhii xaaskiisa ahayd oo iska bahdilan oo iska rafaadsan oo aan maaragtay sida dee lagu yaqaano gabadh ninkeedu joogo oo maaragtay isu qurxinin oo isu waxaynin. Markaasaa wuxuu ku yidhi, maxaa kugu dhacay? Markaasaa waxay tiri, ninkan saaxiibkaa walaalkaa ah Abudarda laa xaajata lahu fi dunya, adduunya danka ma laha ninkan, wax adduunya dan kale ma laha. Habeenkii oo dhanna salaatuleyl buu u taagan yahay, maalinkii oo dhanna uu sooman yahay, markaa dumar iyo jamaac iyo gogol toona uma soo jeedo. Ma saasa ahaa? Bas maalinkii dambe ayaa mataqaana way isu yimaadeen. Kadibna wuxuu yidhi, kaale waan cuntaan wada cunaynaa. Mar waa nin soom badan buu ahaa Abudarda. Markaasu wuxuu yidhi, waan soomana. Markaasuu wuxuu ku dhaartay inuu soonka jabiyo. Soonkuna soon sunno u ahaa. Marka qof walaalka hadduu kugu dhaarto, ku yidhaa, wallaahi soonka waad jebinaysaa, waxbaad ila cunaysaa, waad jebinaysaa, maadaama uu sunno yahay. Inaad walaalka adeecdo ood walaalka aqbashaa yaa ka qiimo badan. Marka wuxuu ku qasbay inuu soonkii jabiyo, cuntadiina uu cuno. Abudarda sidaasaa lagu qasbay. Kadibna habeenkii bay wada seexdeen. Markii habeenkii ay seexdeen ba Abudarda habeenkii markiiba salaatuleyl buu u kacay. Intuu qabtay buu wuxuu ku yidhi, joog, ha tukanin. Hadal marka aad iyo aad cajiib u ah ayuu ku yidhi. Wuxuu ku yidhi, ina lijasadika calayka xaqan, jirkaagu xaq buu kugu leeyahay oo inaad nasatood seexataad u baahan tahay, naftaada xuquuq bay kugu leedahay. Haddaad caawa dhan salaatuleyl u taagan tahay, berri oo dhanna aad shaqo u kala hayso, soo jirkaagu xuquuq kuguma laha. Inaad nasataad u baahan tahay, nafley baa tahay. Ina lijasadika calayka xaqan walirabbika calayka xaqan, ilaahayna xaq buu kugu leeyahay. Waliahlika calayka xaqan, ahalkaaga iyo reerkaaga xaaskaaguna xaq bay kugu leedahay. Sum wa aftur, war soon oo maxaanku idhahdaa, marna soon marna afur. Wa aati ahlak, reerkaagana u tago u galmo oo xaqoodii gudo. Wacti kula dii xaqin xaqa, qof walbana xaqiisii sii. Arrintii markay dhacday ayaa kadibna mataqaana way seexdeen, hurdadii bay ku noqdeen. Markay salaaddii fajarku soo dhowaatay bay xoogaa kaceen oo dhowr ragcadood tukadeen. Kadibna masaajidkii bay aadeen. Nabiga sal alla alay wasalam bay subaxii isula tageen. Abudardaa baa u sheegay oo ninkii saasuu ii galay, soonkiina waa iga jebiyey, salaatuleylkiina waa ii diiday, saa iyo saana uu igu yidhi. Markaasuu nabigu sal alay wasalam wuxuu yidhi, sadaqa Salmaan, Salmaan run buu sheegay. Marka waxa weeye mar cibaadadiibaaba la diidan yahay in dumarkii looga fogaado, adduunye in looga fogaadana warkeedaba daaba way ka sii daran tahay. Waxaa ka mid ah waxyaabaha ay gabadhu xuquuqda u leedahay inuu ninku diinteeda baro, inuu waaniyo, xaqa uu ku hago ayaa ka mida, hadduu garanayo diinta, hadduu diintii garanayo. Walidaalika nabi sal ly slam gabdhaha qaarkood wuxuu ku guuriyey oo uu mahar uga dhigay inuu waxa qur-aanka uu yaqaano uu barayo, meherkeedaa sida ahaa. Waxaa ka mid ah xuquuqda ay leedahay gabadhu inuu ninkani ka qiiroonayo oo uu ka masayrayo, oo masayrkaasi dhinac haddii laga eego oo xuduuddiisa uu dhaafo dhibkiisu le, dhinac kale haddii laga eego waa protection iyo difaac. Yani ka qiiroonayo dhibkeeda, inuu dhibaatadeeda inay dhibayso, xumaan hadduu ku arkay inay dhibayso, khalad hadduu ku arkay inay dhibayso, yacni inuu damiir iyo qiiro leeyahay. Ninka ragga waxaa laga rabaa inuu qiiro leeyahay. Masayrka midna waa madmuum oo lama ogolo, ma ficno, midna waa mid loo baahan yahay. Oo ninku hadduu maalan gabadhii xaaskii iyadoo qaawan oon xijaab qabin a iska baxdo, oo maxaanku idhaahdaa, oo gurigii niman iska yimaadaan oo ay iska salaamaan oo maxaanku idhahdaa, yacni waxaa weeye waa damiir xumo, waa damiir xumo taasi, bal waa dayuuthnimo. Nabigu sal alay wasalam, wadayuuthu laa yadkhulu ljanna, dayuuthku jannada ma gala buu leeyahay rasuulku sal allahu alayh waaalih wasalam. Markii la weydiiyena waxa weeye wuxuu yidhi, ninka raalli uga ah reerkiisa xumaanta, ninka raalli uga ah. Nin waxaa jira aan waxba wadanka lahayn, wax walba xaaskiisu samayso, xilligay rabtay bixi, xilligay rabtay soo noqon, dharkay rabtay ku bixi, barfuunkay rabtay isku shubi, wax alla wuxuu dan ka leeyahay. Qofkay rabtay salaami, qofkii rabaa guriga imani, kii ka bixi, isaga maba haba yaraatee maba danqanayo, damiirna ma laha. Taana maaragtay lama ogola. Oo ninka waxaa la doonaya inuu qiiro leeyahay oo nin masayraya leeyahay, nin maaragtay sharafta ilaalinaya qoyska inuu yahay baa laga rabaa. Walidaalika saxaabada rag baa aad u qiiro badnaa, sida saxaabigii la odhan jiray Sacad oo kale, oo haddii nin aad kula aad maaragtay ku arki lahayd xaaskaaga isagoo la jooga, maxaa wallaahi waan dili lahaa buu yidhi.
Markaasuu nabigu markaasaa lala yaabay. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: "Atacjabuuna khiirata Sacad? Ma Sacad baad la yaaban tihiin, khiiradiisa iyo maseerkiisaad la yaaban tihiin?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Wallaahi ana akhyaru minhu, anaa ka khiiro badan. Wallaahu akhyar minii, anigana Ilaahay baa iga sii khiiro badan," buu yidhi. Xadiiskan Imaam Muslim ayaa soo saaray. Marka guud ahaan marka la isku soo celceliyo xuquuqda ay gabadhu leedahay, inahaasaan insha Allahu tacaala aan ku soo koobayna.
Sheekh, adigoo mahadsan, waxaa iyaduna jirta xuquuq ay wadaagaan oo labadooduba macnihii loo baahan yahay inay si miisaaman leh ay u wadaagaan. Markaa diintu intayn leeg bay xadaysay, intayn leeg bay koryeeshay?
Xuquuqdaas way jirtaa. Markii ninkiina xaqiisii la siiyey, gabadhiina xaqeedii la siiyey, ayaa waxaa jira xuquuq mushtarak ah oo labadoodaba ka dhexaysa oo loo baahanya labadoodaba inay ilaaliyaan. Waxaa ka mid ah sirta qoyska inayna gudbinin, oo sirtooda qoysku sir buu leeyahay, ninkii xaaskii sir bay leeyahay, wax badan oo iyaga uuna isla ogyihiin baa jirta oo Ilaahay subxaana wa tacaala iyaga cid kale. Markaa sirahaas hadday noqoto dhinaca gogosha, hadday noqoto dhinaca xidhiidhka, waxaad arkaysaa niman ka sheekeynaya isaga iyo xaaskiisi waa dhexmaray, subxaan Allah. Waxaad arkaysaa haweeney ka sheekeynaysa ninkeeda iyo dhibkay ku qabtay iyo wuxuu ku yidhi iyo waxay ku tidhi iyo waxaase ceeb weeyaan. Marka sirta qoyska in bannaanka la geeyo lama ogola, xitaa haddaad isku dhacdaan, xitaa haddii laydin garqaadayo, xitaa haddaad kala tagtaan, wixii asraarta ahaa ee idin dhex maray, maxaan ku leeyahay, waxay isu noqdeen hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna, dhar bay isu noqdeen, hubay isu noqdeen. Marka wax badan oo waxaa jira haweeneyda ninkan ay ka ogtahay oo wax isaga mooye, iyada mooye, Ilaahay maaragtay iyo Ilaahay mooye cid kaloo ka og aysan jirin. Isna waxaa jira waxyaaba badan uu ka og yahay oo qof kaloo ka og uusan jirin. Marka sirtaas inay ilaaliyaan. Ta labaad waxa weeye inay isu naseexeeyaan, almunaasaxa, munaasaxa, inay isu nasiixeeyaan oo gabadha ninka ay u naseexayso oo wixii xumaana ay ka celiso oo ay tala siiso. Gabdhaha Nebiga sal alay wasalam talay siin jireen, bal talooyinka ay bixiyeen qaarkood muslimiinta ku badbaaday. Umu Salama gabadha odhan jiray oo xaaska Rasuulka sal aleyh waali wasalam ahayd, yacni Ilaahay taladeediibuu muslimiintoo dhan ku badbaadiyey. Muslimiintoo dhan tala ay mar bixisay hadda ka hor ayuu. Marka in la tashado oo la isu naseexeeyo. Odayaasha Soomaalida markay ka sheekeynayaan ba waxay dhahaan taladaa ku qalloocanaysa odayga, ma rabo marka inuu islaanta dhaho ila tali, inuu dhaho ma rabo, mogta dhibkiibu marka uu ku agcalacali. Marka wallaahi waxaan sameeya ma garanayo oo arrintaas ay haysato oo mataqaana uu ogyahay inay caqli badan tahay, talana ay hayso, laakiin wuxuu ka xishoonayaa oo u quri layaa inuu yidhaahdo ila tali, dhibkaas ay haystee. Marka uu ku agsheegsheegan, markaasaa iyaduna si simpala bay waxay isaga dhigi oo ma sidaa iyo sidaa yeeshid, talo fiican bay sheegaysaa. Markaasuu wuxuu naanaga aamus, maxaa hawsha arrimaha iyaga maxaa ku geliyey, badda adiga maxaa ku geliyey, gurigaaga dhaqo buu dhihi. Hadhowna taladii iyadoo ay siisay ayuu qaadanaya. Mar looma baahna, gabadhan caqli baa ku jira, cilmi baa ku jira, garashaa ku jirta. Marka in la wada tashado, la isu naseexeeyo, haweenaydu ninkuna inuu xaaskiisa u naseexeeyo oo u sheego oo midkoodba midka kaleba qaabiliya uu leeyahay oo aqbalo. Dadka qaar baa markaad damcdeen aad u naseexayso dagaal bay kaa horkeenayaan, oo ninbaa gabadh baa laga yaaba ninkeeda inay u naseex, dagaal buu ku horkeenaya, ama nin baa laga yaaba. Marka lama doonayo taa, waxaa la doonaya inuu qofku nasiixada inuu aqbalo. Addiinu annasiixa ayuu Nabi sal alay wasalam dhahayay. Waxaa ka mid ah ashuura, wadatashiga, in la tashado. Xaalad baa timid, reerkii ku soo biirtay. Maaha ninku mar hadduu qawaam yahay inuu go'aan iska gaadho, anaa reerka oday ka ah saasaan yeelaya, ma aha. Waa inuu la tashadaa. Ilaahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay amruhum shuuraa baynahum. Dadka mu'miniinta way tashadaan, waa shuuro weeye warkoodu. Arrintaasaa inagu soo kordhay, maxaan samaynaa, saamiyaan yeelnaa? Wadatashi wax la yidhaahdo waa lagama maarmaan. Marka ugu dambaysa isagoo go'aanka madambaysta hoosta ka xariiqo, laakiin wadatashigu waa laga maarmaan, lagamana boodi karo arrinkaa iyada ah. Waxaa ka mid ah midda waxyaabaha looga baahan yahay isjacayl, ha isjacayl oo inay gabadhii ninkeeda jeclaato. Jacaylka dhabta ana halkaasuu jiraa, ninkiina uu xaaskiisa jeclaado. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu dhahay: wamin aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaaja litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawadatan waraxma. Wamin aayaatihi, ilahay aayaadkiisa waxaa ka mid ah an khalaqa lakum min anfusikum aswaaja, inuu naftiina, reerkiina iyo xaaskiina ka abuuray. Wajacala baynakum mawadatan waraxma, dhexdiinana wuxuu dhigay mawadda, kalgacayl iyo naxariis buu Ilahay subxana wa tacaala dhexdiina dhigay. Marka jacayl in la isjeclaado Ayaa loo baahan yahay, oo weliba maaha wax laga xishooda maaha inuu ninku reerkiisa jeclaado. Nebigu sal alay wasalam intii la yidhaha yaad jeceshahay buu xaaskiisa dhihi jiray, xaaskaygaan jeclaha, kamana una xishoon jirin nabigu sal alay waali wasalam. Marka inay gabadhu ninkeeda jeclaato oo jacayl laba jeclaato, ninku inuu xaaskiisa inuu jeclaado. Ugu dambaystii waxaan kusoo gabagabeynaynaa waxyaabaha loo baahan yahay waxaa ka mid ah oo labadooda laba inay ilaaliyaan wax la yidhaahdo waaqiciya. Alwaaqiciya fi alxayaat azawjiya waxaa weye macnaheedu inay dadku xaaladooda duruufta ay isla qadariyaan, oo maalan haweenaydu aysan ninkii ku kalifin wuxuusan awoodin. Hadday iyadoo og duruufta dhaqaale ee ninku inay xadidan tahay, hadday rabto in maaragtay waxaan awooddiis ahayn inayna ku kalifin, oo markaa dadkii waaqicin xaaladda ay ku jiraan, meeshay degayaan, waxay cunayaan, waxay qabanayaan, kulli waa inay tahay mid la jaan qaadi karta duruuftooda, ama duruuftaasi duruuf dhaqaale ha noqoto, ama duruufo kale oo haysta ha noqoto, ama wax ciyaalka la xidhiidha ha noqoto, duruufo caafimaad baa imanaya. Soo waxaad garatay maaha ninku haddii gabadhii xanuunsato inuu ka filo waxay markay caafimaadka qabtay ay samayn jirtay inuu ka filo maaha. Waa inuu ogaadaa waaqic baa jira, hadda gabadhii waa xanuunsan tahay, ninkiiba xanuunsaday, wixii laga fili jiray ama laga heli jiray wuxuu keeni jiray ma keeni karo, xanuun baa yimid. Waa inay gabadhii la jaan qaadaa oo la noolaato, la qabsataa, oo tiraahdaa ninkaygu hadda sidii hore maaha, wuu xanuunsan yahay, awooddiisu tii hore oo kale ma aha. Maxaan ku idhaahdaa, maaragtay dad ehel iyo qaraabiya reerka yimid, wax badan baa jira. Marka in duruufta soo korodha ee reerka ku soo korodha labaduba ay tixgelin sameeyaan, oo ninkiina uu tixgeliyo, maxaan ku idhaahdaa, geeri baa imaanaysa, cudur baa imaanaya. Ilaahay baa inoo sheeg, walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuc wanaqsi min alamwaali walanfusi walthamaraat. Imtixaan baa la maraya dadkii, imtixaanaadkaa la maraya. Marka hadduu qofku ka warran meeshiisii un taagnaado, mush macquul, da' baa imaanaysa, waxyaaba badan baa imaanaya, jirooyin baa imaanaya, shaqa la'aan baa dhici, xoolaha soo badan mararka qaarkood, mar way yaraan. Marka wax badan baa soo kordhaya, amni daraa dhici, dagaalaa dhici. Marka labada qof ee isqabtay inay yihiin laba qof oo wacyi leh oo marba xaaladda lagu jiro qadarinaya oo waaqiciyiinka noloshooda inay ahaadaan, iyaduna waa xuquuq labadoodaba saaran. Inahaasaan kusoo koobaya insha Allah.
In Sheekh Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Mowduucana mowduuc aad ummadda Soomaaliyeed qaali ugu ah buu noqon doonaa oo dad badan ay ka faa'iidaysan doonaan. Waxaa jirta intaas haddii la helo in uu burburka guryaha ama reeruhu inay yaraan lahaayeen. In xaaladda Soomaaliya markii loo eego, dadkii 21 sano qaybina waa qayb u baxday dibadda, qaybina waa qayb dhibaato nololeed ay ku haysato gudihii wadanka. Marka xaaladaasi runtii dadku inta badan way ilaaween mowduucyadan markii xaalada ku timaado, oo hooyadii maanta iyadoo suuqii au shaqa tagto, ninkiina gurigii uu seexdo, way dhacday. Hooyadii maanta reer galbeedka kusoo baratay xuquuqda koowaad inay iyagu iska leeyihiin oo aan ninka aanu xuquuqba ku lahayn, iyada laftigeeda way taagan tahay. Marka arrimahaasoo dhan sidee baad u malayn kartaa in la isula keeni karo bulshada Soomaaliyeed? Sidee baa loogu soo celin karaa ahmiyadda sharafta ay ku jirta ee diinta Islaamka?
Waa sax weeye. Runtii ummaddan dhib badan baa soo maray, dadkan Soomaaliyeedan ka dhalanay duruufo badan baa haysta, mucaanaad aad fara badan oo lasoo koobi karin. Burbur badan baana qoysaskii ku yimid. Burburkaas qaar waxaa keenay colaadaha iyo ma taqaannaa dhoofka iyo dhaqamada kale ee la garanayn ee maaragtay la aaday, oo maalan markii dhaqamada la aaday waxyaabo cusub oon horey loo arki jirin ayaa la arkay. Marka waa adkaatay adjustment iyo in wixii la hagaajiyo. Marka waxaa dhashay maaragtay burbur badan baa qoysaska ku yimid. Anigu waxaan aaminsanahay maadaama dad muslimiina aan nahay, Ilaahay subxaana wa tacaala xal buu inoo sameeyey wax walba. Haddii mar walba xaalad walbo inala soo darista aynu diinteenna iyo kitaabkeenna dib ugu noqonno, meel walboon joogno, waxa weeye reerku, qoysku wuxuu noqonayaa strong, wuu adkaanayaa. Kulamaa qoysku uu adag yahay, isku duubnidiisu adag tahayna, waxa weeye mujtamacii baa wanaagsanaanaya. Haddii reerku uu maaragtay isku xidhan yahay, ilmihiibaa tarbiyadiibaa laisla waxaynaya, ilmihii mustaqbalkoodii iyo waxbarashadoodii baa laga wada fakarayaa, horumarkii baa laga wada fakarayaa. Marka qolo walba hadday, qoys walba hadduu saa u dhaqmo, marka dambe mujtamaca waxaa soo baxaya xoog badan oo qiime leh oo qiyam leh ayaa soo baxaya. Haddii laakiin khilaaf ku bato, Oo maxaanku idhahdaa furiinku bato oo dagaalka iyo waxaas ay bataan, ummaddii oo dhan baa burburkaas soo ma iyaga keliya ma saameynayo. Labada qof ay isqabtay ee kala tagtay ama khilaafku dhex maray keliya, dadkii kale oo dhan, qaraabadii, ehelkii, caruurtii ay ugu muhiimsanaadaan, mustaqbalkoodii ayuu saameyn ku yeelanaya. Marka waxaasoo dhan waxaa xal u ah in nolosheennu ay tahay xayaatadeennu mid ku dhisan diinteenna islaamka. Haddaynu goosdambeedka diinteenna ka qabsanno, meel walboon joogno waan ku badbaadayna. Haddaan dhul gaala iyo Yurub iyo America ama North America joogno, haddaynu Africa joogno, meel walboynu joogno, waxa weye haddaynu miqyaaska hadda aynu tilmaanay ee shareecadu inoo sheegtay, Ilaahay subxana wa tacaala kitaabka inoogu sheegay, maaragtay nebiguna inoo sheegay, haddaynu haysano, ama qaxooti ku jir ama Maraykan ku noolow ama meel kasta joog, haddaad intaa ku dhegto oo nebigu sal ly slam inoo sheegay xuquuqda aynu ilaalino, meel walboon joogno, waxa weeye waan guulaysanaynaa. Marka asalku waa taa inaynu u noqono waaqican, diintuna saasay u dabooshay wax walba oo soo kordha.
Sheekh Maxamed, adigoo anagoo kaaga faa'iidaysanaynaa mowduuceenan, waxaa jirta sidaan ognahayba bulshada Soomaaliyeed inta badan haddaynu eegno iskuullada ama tacliinta la qaatay iminkoo kale, mowduucyadan diiniga ah ee ku salaysan nolosha iyo qoyska iyo sida qoyska islaamku uu ugu tiirsan yahay diinta islaamka, maadooyin laga diyaariyey ma jiraan? Oo nasiib daro waa laga gaabiyey haddii waxbarashadii hore ay noqoto, hadday tan noqoto. Miyaysan habboonayn in si xawliya loo isticmaalo oo madrasooyinka lagu daro mowduucyadani? Waa mowduucyo muhiima. Secondary schoolka oo kale markii la marayo waa waqtiga dhalinyaradu ay diyaarka u tahay inay shaqayso oo ay guursato kale, in maadooyinkan oo kale laga siiyo sidii ay u noolaan lahaayeen oo kale, miyaysan habboonayn? Meeriyahan maanta Soomaalidu aynu aragnay oo inta badan ku howlan turjumista dhaqano kale iyo filimo kale, inay macnihii dadkii af Soomaaliya loogu turjumo, in ay ka wada qayb qaataan kobcinta nolosha dadka Soomaaliyeed?
Waa loo baahan yahay arrintaa iyada ah runtii. Mushkilada taaganna waxay tahay waxbarashada waa meesha ugu muhiimsan ee bulshada laga dhiso. Waxbarashadii marka badanaa labay u qaybsantay, midna waa mid islaami ah. Midda islaamiga badana waxa waa lagu sheegaa oo waa dadka ardayda waa lagu baraa, laakiin waxaa laga yaabaa inay ka maqan tahay tii kale dunyawiga ahayd ayaa laga yaaba. Midna waa midii dunyawiga ahayd oo laguma baro, waxaa ka maqan tii islaamka ahayd. Marka innaga waxaan u baahannahay waxaa weeyaan waxbarasho integrated ah oo labadiiba kulansatay, oo ilmihii si marka loo fiiriyana uu diintii garanayo oo uu qur'aankii garanayo, xadiidkii garanayo, fiqigii garanayo, axkaamtii qoyska iyo xuquuqdii iyo wixii uu garanayo. Si marka loo fiiriyo dhinaca kale marka loo eegana ilmihii inuu maxaanku idhaahdaa mustaqbal ummaddii kusoo kordhin karo oo profession iyo mihno inuu leeyahay, oo ama uu dhakhtar noqon karo ama maxaanku idhaahdaa maado kale oo cilmiya ama maxaanku idhaahdaa engineer ama wax la mida, yacni damji ah oo islaamnimadii iyo qiyamkii iyo sharaftii iyo valueskiina ilaalinaysa. Dee adduun casrigaynu ku jirnaaye, adduunkii iyo teknolojiyadiina ka qayb qaadan karta ayaynu u baahannahay. Marka Islaam mucaasir ah, Islaam maxaanku idhaha muyasir ah, Islaam ma taqaannaa qawi ah, Islaam muwaxid ah ayaan u baahannahay. Waxaad arkaysaa wadamada qaarkood oo kale, maalan Malaysia oo kale haddaan hadda tusaale usoo qaadano, hadda ka hor baan tegay jaamacadahooda mid ka mida. Waxyaabaha aad ku arkaysa waxaa ka mid a, waxaa la rabaa qofkii, waxaa laga dhigay mawaadda qaarkood inay qasab tahay. Hadduu qofku uu baranayo tibi iyo dhakhtarnimo, hadduu baranayo mawaadda islaamka la xidhiidha waa inuu barto. Hadhow marka waxaa soo baxaya nin dhakhtar ah diintiina garanaya oo maaragtay siduu ula dhaqmi lahaa dadkii iyo shareecadiina garanaya. Dhinacna waa injineer baa soo baxaya, dhinacna qasab waxaa lagu soo qasbay inuu diintiina inuu sii barto. Marka barnaamij noocaasa ayaan insha Allahu tacaala u baahannahay inagu haddaan nahay mujtamacii Soomaaliyeed meel walba oon joogno insha Allahu tacaala. Waana xil baana inaga wada saaran arrintaa iyadaa dhammaanteen. Miidiyaha xil weyn baa ka saaran. Waxaa laga yaabaa dadkii inay ku mashquulinayaan waxaan qiimo u lahayn oon waxba u taraynin ayaa maanta o dhan lagu mashquulinaya, heesa iyo aflaan iyo waxaan micno lahayn oo aan ka turjumaynin xataa dhaqan ajnabi ha iskaba ahaado, laakiin waxaan waaqic ahayn oo waxaan run ahayn oo waxaan suurtagal ahayn oo waxaan nolosha biniaadmiga caadiga aan ka mid ahayn Ayaa dadkii maskaxdooda lagu wareeriyey oo lagu marin habaabiyey. Marka inaan runta usoo degno oo ummaddan iyo say ku dhismi lahayd, waxa la dhisa dadka ugu qiimo badan, dadka iyo mujtamaca iyo jiilalka soo koray siday ku dhismi lahaayeen, inaan falowgeed gallo waa laga marmaan sida hadda aad tilmaantay.
In gabagabada, Sheekh Maxamed, qoysaska maanta Soomaaliyeed ee fursadda ku helay ee ku daawanaya, maxaad fariin u jeedin lahayd?
Runtii reer galbeedku ama aan idhaahdo cadowga islaamku, muslimiinta meelaha uu ka galay waxaa ka mid a xagga qoyska. Qadiyad waxaa jira la yidhaahdo taxriir almar'a ama xoreynta dumarka. Qadiyadaas si haddii loo yidhaahdo in badanoo ka mida waa lagu guuleystay. Qadiyadaasi marka waxay tilmaamaysaa gabadhu inay hadday muslimo tahay inay dulman tahay oo la dulmiyey oo mataqaanaa la gumaystay, xaq xuquuq badan oo lahaydna mataqaanaa laga duudsiiyey, ayna u baahan tahay inay xorowdo oo xuquuqdeedii ay soo dhacsato. Marka waxaa laga yaabaa inay timaado gabadhii oo ganan oo mataqaanaa maaragtay si khaldan wax loogu soo sheegay, kadibna halkaa uu ka bilowdo burburka qoysku. Aniga waxaan dhihi lahaa Ilaahay subxaana wa tacaala diin nagu filan oo inaga badan oo ina deeqday buu ina siiyey, uma baahnin dhaqan kale. Maarata taas hadda aynu sheegnay ayaa xal inoo ah. Marka inaynu taa baranno, inaynu taa ku dhaqanno ayaan u baahannahay. Marka qoysaska waxaanu usoo jeedin lahaa inay walidaalika meelaha qaarkood hadda waxaa aan aada ula yaabay guurka oo kale marka laga hadlay waddamada qaarkood waxaa shardi ah in labada qof intayna isguursan koorsooyin ay soo qaataan. Koorsooyin baa loo diraya qofkii, waxaa la leeyahay maxaan ku idhaahdaa xuquuqda soo baro zawjeynka, meelo lagu baraa jira, qofkii imtixaan baa laga qaadayaa xuquuqda uu leeyahay, xaqa ay leedahay, masaa'il la xidhiidha maaragtay talaaqii, wixii noloshii kulli. Markii imtixaan baa laga qaadaya, hadduu qofku imtixaanka ku soo baaso baa shahaado lasoo siinay. Marka qofkani koorsadii uu soo qaatay mumkin waxaa laga yaabaa 3 bilood ama 6 bilood oo qofkan hadda bas uu guursan karaa hadda xuquuqdii, laakiin qofkii oon waxba ka garanayninba xuquuqdii oo haddii uu iska guursado waxa burbur baa berita imaanaya. Marka asaasku waa dib ugu noqoshada shareecadeena. Wabillahi towfiiq.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka Iftiinka Islaamka oo ah barnaamijka toddobaadla ah oo inta badanna uu inoo daadihiyo Ilaahay khayr ha ka siiye Maxamed Sheekh Maxamed Ibraahim Shakuul, oo isagu inta badan noo soo jeediya mowduucyo bulshada islaamka iyo bulshada Soomaaliyeedba ay faa'iido weyn ugu jirto. Waa Somali Channel oo isaguna had iyo jeer u taagan tubta toosan iyo inaanu idkala qayb qaadano hadba barnaamijyada faa'iidada u leh bulshada Soomaaliyeed. Haddii Eebbaha Raxmaanka ogolaado, intaynu dib ugu kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xiga, waa dhammaantood kaga tegaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waraxmat ullahi wabarakatu.